Runtii maalmahan wixii socday lama mooga. Marka hore waxaan tacasiye u diraynaa dhammaan dadkii lagu gumaaday oo ku dhammaaday banaanbaxyadii ka dhacayay Baydhabo, banaanbax nabadeed dhigayay, dhibaatadii ka timid, afduubkii iyo xadgudubkii loo geystay maaragtay musharaxa Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar Roobow, taas oo runtii oo uga horeeyo xildhibaan Cabdishakuur Yacquub. Taas marka hore tacsiyaan ka daraynaa. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan la hadalno dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo arrimahaas ka damqanaysay oo runtii walaac badan ku haysay. Anaga inaan la wadaagno aragtidaadana aan ka dhiibano, annaga oo ah xildhibaano ka soo jeedo deegaanadaas oo runtii arrimahaas aada ugu maaragtay xanuunsaday oo maaragtay dhibaatadaas inaan maaragtay ka hadalno. Taas ay arrintaadan ku saabsan tahay. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan, dhibaatadii idin gaartay waa ognahay. Marka hore waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay nabadgelyadooda iyo deganaashadooda inay ilaashadaan oo isdejiyaan, ayagoo xaq u leh in maaragtay banaanbax nabadeed si dastuuri ah, sida dastuurkeena uu qabo, rabitaankooda ku jeedin karaan. Arrintaas yani dhibaatadii ka gaartay waa ka tacsiyeyneynaa. Haddana waxaan leenahay nabadiina ilaalsada. Qof looga baqi karo oo yacni banaanbax nabadeed inaad ku muujisaan ma jiro, taas waa xadgudub. Midda kale waxaan leenahay doorashadii loo ballansanaa 19-ka waa la ogyahay wixii dhacay, musharaxiintii qaarkood inay maxabiis yihiin oo ayadoo loo adeegsaday ciidamada AMISOM secretary meesha jooga oo Itoobiyaanka ah, wixii sameeyeen la ogyahay oo musharaxiintiina qaarkood xiran yahay. Xorriye la-aanta meeshaas ka dhacday iyo shacbiga Soomaaliyeed meesha degan dhibaatada maanta haysta waa la ogyahay. Ayagoo waxaas oo dhan jiraan, maaragtay inaan annaga oo runtii faahfaahinta waxaa ayadoo qoraala la akrin doonaa marka, laakiin waxaan soo hordhacaan usoo jeedinaynaa maadaama guddi ka turjumahayo xildhibaanadii maaragtay taladaas wada gaaray oo aragtida ummaddaas yani matalaadooda xambaarsanay, maadaama aanu nahay inta badan iyadoo qoraala lanoo akri doonaa insha Allahu. Laakiin waxaan anigu yani furitaan ahaan u sheegayaa in maaragtay dhibaatadii meeshaas ummadtaas lagu gaarsiiyey iyo barasharada xorriyadda looga qaaday doorashadii 19-kii markay soo dhowaatayna musharaxiintii qaarkooda lasoo xirxiray, sida maaragtay Sheekh Mukhtaar. Waxaase waxaan soo jeedinaynaa dowladda federaalka aan ka tirsannahay yaa waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynaheeda, xukuumaddeeda, inay shacbigaas faragelintii markii la sheegahay been waay, faragelin laguma hayo, beenaa la sheegay, wixii la lahaa wixii dhacay waa la isla arkayay. Maanta ciday ka qarsan tahay ma laha, welina waa taagan tahay. Waxaan leenahay waan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo maaragtay maanta arrintooda halkaas marayso inay arrintaas ka maaragtay arrintaas inay faraha ka qaadaan, ummaddaas xorriyaddooda iyo rabitaankooda inay u daayaan. Taas horta arrintaada noogu muhiimsan. Runtii dalka waxaa dowlad lagu yahay dastuur iyo dowlad lagu yahay. Dalkan wax badana loo soo maray in ummadda Soomaaliyeed isu timido, dowlad la dhisto, dowlad federaale la dhiso, waxyaalo badanaa loo soo maray. Haddii wixii ayaga aan dhan ayaga ahaa dhan lugta la mariyo oo waxba kama jiraan laga soo qaado, awood iskuma quunin, ciidan isu adeegsasho, in maaragtay rabitaanka ummadda la baabi'iyo, taas waxay dhalaysaa in dib loo noqdo Soomaaliya dhibaatadii horey u soo gubatay inay dib ugu noqoto. Runtii waxaan odayaashaanada meesha fadhiyo xildhibaanada ah oo rag iyo haweenba isugu jiro oo runtii u badan dad waaye arag ah, wixii lasoo maray soo maray mise dhammaantaanada baanu nahay, yacni dad wadaniyadda iyo Soomaali jecelka aada ugu dheer aanu nahay oo dhibaato badan loo soo maray oo aan ka damqanayno in Soomaali hal maalin ay ka khasaarto aan ka damqanayno. Waxaan leenahay walaalaha annaga mas-uuliyadda maanta noo hayo, sidaas hadda ku socotaan, wixii Soomaali laga falaayay idinka la idinka falaayay ma aha. Wixii Soomaali horumar ku gaari lahayd ay dowlad lagu noqon lahaa oo lagu socon lahaa ma aha. Wixii doorasho qofkii codkiisa lagu gaari lahaa ma aha. Wixii Soomaali isku aamini lahayd ay caalamku nagu aamini lahaa, dowlad lagu kalsoon yahay horey u socoto nagu noqon lahaa ma aha. Walaalayaal, waxaan leenahay Si walaaltinima oo waxaan idinla hadlaynaa oo maaragtay niyad wanaag ah, waxaan leenahay arrinta maanta ballaabatay oo yacni Soomaaliya ka socoto, gaar ahaan Koonfur Galbeed ka socoto, oo federaal systemkii lagu heshiiyeyna baabicinayso, kalsooni abuuristii iyo Soomaali isu keentiina baabicinayso, waxaan leenahay walaalayaal, arrintaasa laga fiirsado, ha laga joogaan leenahay.